Ambitionka ah inaad Puntland madaxweyne ka noqoto siduu u dhashay? Ma isjiijiidkii iyo buuqii halkan ka yimid iyo maadaama aad dowlad goboleedyada la macaamilayseen, awoodda meesha taallo aad aragtay iyo ciilkii aad Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif oo kuu heshiiyey kasoo heshay baa ku geliyey, mise si kale ku galbal ambitionkaas halkuu ka yimid?
Anaa ii Sheegaysa ku dhashay. Wax sahlan bay ahayd. Waxaan wada shaqaynaynay 3 sano iyo 1 bilood. Intaan isqabanna way yarayd, mar iyo labay ahayd.
In madaxweynihii uu yiri Cabdiweli waa Cabdullaahi Yuusuf oo qalin wata, ma magacaabi karo, oo mowqifkiisa u bedelay. Mowqifkii markuu bedelana inuu Farmaajo xanaaqay oo uu yiri hadday aad ballanti ka baxday, anna ballanti waa ka baxay.
Marka sida wax u dhacaan aan kaaga sheekeeya marka.
Waxaa la yidhahdaa ka bixiddii kumeel gaarka waa lagu degdegay, oo adigaa sheegayaba si aad waktiga ula dirirtaan aad baabuurta laydharkooda ku dhaarayseen xildhibaanada. Ma kula tahay in lagu degdegay in kumeel gaarkii laga baxo?
Gaaloo dhan, ajnabi oo dhan waxay aqoonsan yihiin waxa la yidhahdo Somali National Army. Ciidanka daraawiishta Puntland waxay u haystaan maleeshiya la yidhahdaa.
Sheekooyinka ku gadaaman ra'iisul wasaarenimadaada waxaa ka horreeyay buuq xukuumaddii aad ka tirsanayd iyo golihii shacabka dhex maray oo 500 oo xubnood ahaa, laba Shariif iyo ra'iisul wasaarahoodii. Adigu sidee ku timid inaad ra'iisul wasaare noqoto? Sheekadaas sidee ku timid?
4.5 hore waan isku qabanay, sababtoo ah road mapka ayaa waxaa ku qornaa in hadda wixii ka dambeeya aan lagu soo dooran karin.
Weli Maxamed Cali Gaas oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka saaray ku-meel gaarka wadanka, sidoo kale wuxuu noqday madaxweynaha Puntland. Dr. Cabdiweli waxa uu noqday xil kasta oo la magacaabo ama la doorto marka laga reebo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu noqday xildhibaan, wasiir, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Dr. Cabdiweli wuxuu ku barbaaray magaalada Dhuusamareeb, wuxuu waxbarashadiisa sare ku qaatay magaalada Muqdisho, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kadibna wuxuu u wareegay jaamacadda Vanderbilt ee dalka Mareykanka, magaalada Nashville ee Tennessee. Sidoo kale wuxuu ilaa PhD diisi iyo masters kale ka sameeyey jaamacadaha George Mason University iyo jaamacadda Harvard. Wuxuu sidoo kale kasoo shaqeeyey gobolka Virginia oo uu qeyb muhiim ah oo ku saabsan canshuuraha iyo saadaalinta ee uu joogay. Dr. Cabdiweli, farxad bay noo tahay. Haatan waa ergeyga gaarka ah ee muxuu gudoomiyaha Midowga Africa, ahna muxuu ahaa wakiilka ergada iyo mission.
Head of mission.
Ha, ergada African Unionka ama Midowga Africa ee South Sudan nabadeynteeda ayuu ku guda jiraa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Geed Fadhi. Waa idinku hambalyeynayaa, waana ka mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo inaad imarti qaadeen inaan idin imaado. Waana idinku hambalyeynaya runtii shaqada fiican ood haysaan iyo sida aad wax uga bedesheen waxaa la yidhahdo journalismkii Soomaaliya. Marka hambalyaan leeyahay, keep up the good work, shaqadaas aad wadaana hore usii socda insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay.
Dr. Cabdiweli, dee ma soo bilaabi karno taariikhdaada, mana faahfaahin karno safarkii dheeraa ee aad u soo martay, heerarka kala duwan ee aad Soomaaliya ka gaadhay, gaar ahaan dhanka tacliinta iyo dhanka maamulka siyaasadda. Sidey ku suurta gashay inaad siyaasadda Soomaaliya soo gasho?
Runtii horta anigu markii taariikhdaada kasoo sheekeeyey, taariikhdaydii wax badan baad kasoo sheegteen. Kabacdi waxaan ku dambeeyey ugu dambeyntii jaamacad la yidhaahdo Niagara University ayaa waxaan ka ahaa professor. Intaa marka aan joogay in badan baan Soomaaliya kusoo laalaabanayay, imaanayay, gaar ahaan Puntland baan tegey. Mar jaamacadda BSU baan macallin ka noqday, kabacdina oo summerkan imaan jiray.
Puntland State University.
Puntland State University. Marna wasaaradda maaliyadda Puntland baa waxaan consultant u noqday waxaa la yidhaahdo public finance management amase arrimaha yani maamulka canshuuraha. Waxaa maadaama backgroundkayga canshuuro aan lahaa oo dowladda Soomaaliya aan ka ahaan jiray agaasimaha canshuurta wax soo saarka. Kabacdina waxaan ka qayb galay barnaamij la oran jiray JNA oo Soomaaliya loogu sameynayay waxaa la yidhahda RDP. RDP waxa weeye Reconstruction and Development Plan for Somalia, arrimaha horumarinta ee Soomaaliya. Waa waqtigii Cali Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf ay wadanka joogeen 2005-tii, 2006-dii. Marka wadanka aad baan ugu soo laalaabanaya, ugu dhuundaroolay howlihiisa.
Commentator waan ka ahayo dhowr jeer anoo BBC da isagoo anoo ka hadlaya inaan maqasheen baan u malinaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya laga wareysan jiray. Kabacdiina 2010-kii ayaa waxaan kusoo biiray dowladda Soomaaliya, waqtigii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqday prime ministerka oon wada deganayn magaalada Buffalo. Sheekh Shariifna uu ahaa madaxweynaha 2010-kii. Actually anuunba usoo soconba Soomaaliya oo markaas sabbatical leave waxa la yirahda ka qaatay jaamacadda. Waa sabbatical waxa weye hal sano jaamacadda oo fasaxa tahay, laakiin mushaarka lacagtaada lagu siinaya. Ayaa waxaa lay codsaday inaan imaado ka noqdo lecturer ama visiting professor waxa la yidhaahdo, professor mataqaana hal sano joogaya jaamacadda la yihahdo University of Nizwa, Cumaan ku taala. Anoo intaas jooga ayaa la magacaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kabacdina wuxuu iga codsaday inaan kusoo biiro dowladda. Anna waxaan is haddaaba kolley meel desert u socotid, kii Soomaaliya oo aad ka timido oo xaqa kugu leh maad ku laabatay. Dad badan marka Xamar waagaas aad ba looga baqi jiray oo dee Shabaab baa Xamar haystay oo dadku khataro badan bay dareemayeen. Laakiin haddana waxaan is iri haddaad Cumaanba u socotid doonayo, maad Soomaaliyadaadi aadido oo iyada xaq kugu leh, caano geella waa ay leedahay, inkastoo Cumaanba caano geel leedahay, laakiin haddana waxaan is iri wadankaagii ku laabo, wixii aad tari karta tar. Saasaan marka ku imid Xamar 2010-kii bishii Oktoobar marmarin ahayd.
Wasiirka qorsheynta iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Waxaan noqday wasiirka qorsheynta aana ra'iisul ku xigeen.
Cabdiweli, mar kale waan kusoo dhaweynayaa geedka, waan kugu soo dhaweynaya. Aad baanad umahadsan tahay inaad codsigaygii soo ajiibto. Waxaa inta imika Cabdinuurna kaa yiri, adiguna aad sheegtay, dee Soomaaliduna kaa taqaano, nin aqoon-yahan oo muddo cilmiga ku dhex jiray baa tahay. Waxaana marar badan Soomaalidu berigii hore, inkastoo berigii dambe buu ka dhashay, la oran jiray Soomaalidu waxay u baahan tahay dad mutacalimiina oo wax bartay inay hogaamiyaan. Waxaa kaloo yeelan jirta in mutacalimiintu culunta ay buugta iyo ku hayaan marka ay xukunka la soo galaan inay adkaato oo sidii ay filayeen iyo aragtidii ay ka haysteen ay isbedesho. Marka waxaad nooga sheekaysaa bal aqoontaadii iyo cilmigii aad soo baratay iyo wixii aad ka shaqaynaysay maaliyadda, dhaqaalaha, cashuuraha iyo siday aad ugu turjuntay.
Okay, waa sax. Okay, horta first of all, marka laga soo bilaabo, anigu markaan jaamacadda dhaqaalaha Soomaaliya ka baxay, taariikhda hore marka Dhuusamareeb laga soo tago iyo high schoolkaygii, intermediatekaygii iyo magaaladaasaan kusoo koray oo adeerkay deganaa isoo koriyey, Allah u naxariisto Cabdullahi Cali Gaas iyo xajeediisa eedaday Xalin Faarax Fudhuub. Kabacdii markii high schoolka Xamar baan imid, waxaan galay jaamacadda dhaqaalaha Soomaaliya ka baxay. Markii horeyse waxaa laga qaatay inaan jaamacadda lecturer ka noqdo, assistant wax la yihahdo loo qaadan jiray. Kabacdina waxaan ku biiray wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Allah u naxariisto, wasaaradda maaliyadda la kala gooyey, waxaa laga dhigay canshuuraha iyo waxaa laga dhigay wasaaradda lacagta iyo wasaaradda maaliyadda. Anuu marka waxaan ku qoray canshuurta, canshuuraha birigaan ku qoraa. Kabacdi marka waxaan raacnay qaybtii wasaaradda lacagta. Allah u naxariisto, uu ka noqday wasiir Cabdullaahi Warsame Nuur, oo runtii aan is oran karo markaan ka fakero qof Soomaaliya oo wanaagsan hadduu jiro oo daacadii ninkaasu ahaa Cabdullahi Warsame ahaa. Cabdullahi Warsame ayaa anoo jooga wasaaradda ka shaqaynaya ayuu wuxuu ii magacaabay agaasimaha canshuurta wax soo saarka, anoo nin dhalinyaro ah, aad u dhalinyaro. Canshuurta wax soo saarka micnaheedu waxa weeye waa canshuurta la yidhaahdo excise taxka looga yaqaanaa wadamadan kale. Waa canshuurta la saaro mathalan waxaa la saaraa badanaaba waxyaabaha caafimaadka u daran, waxyaabaha la rabo in la discourage gareeyo, mathalan khamriga, sonkorta, Sigaarka, khamriga, waxyaabaha noocaas.
Sigaar.
Sidoo kale waxaa canshuurta la saaraa mathalan yani, waxyaabaha waxa lagu marka la rabo in la dhiirigeliyo wax soo saarka gudaha ayaa warshadaha gudaha si loo dhiirigeliyo ayaa canshuur badan waxaa lasoo saaraa waxyaabaha dabadda laga keenayo, laakiin warshadaha guduhuna ay soo saaraan. For example, haddii waddan gudihiisa laga soo saaro barafuun, laakiin la rabo in barafuunka yani La suuq geeyo, waa in dee mid ka raqiisanoo bannaan ka imaanaya la tartamaya waa in
suuq geey.
laga reebo.
Laga reeba, canshuur badan la saaraa. Marka waxaa loo yaqaano import substitution strategy. Si wadanka wax soo saarkiisa loo soo saaro waa in yani aan la dhiirigelinin in badeeca raqiisa banaanka laga keeno.
Marka iyagu iga dhigay agaasima canshuurta wax soo saarka. 43 qof aan waxaan agaasimo u ahaa. Rag badan oo ka taqaanaan baa wadanka Waa 85-tii, bishii August.
Waa sanadkee?
Maba dhalan ba adiga.
Bishii August shantii bay ahayd. Kabacdi ayada muddo joogay. Kabacdina isla markiiba waxaan helay scholarship dowladda Soomaalida ay bixinaysa. Waa la tartamayay runtii, 66 qof baan ku galnay tartanka, shan qof baana la ku qaatay. Waxaad ka garanaysaan Cabdullaahi Goodax Barre waa ka mid ah.
Afgaraadka miya?
Ya.
Afgaraad wixii la dhihi jiray.
Afgaraad. Afgaraad waxa weeye African Graduate Fellowship Program. Waa barnaamij muddo ilaa kontomeyadii Maraykanku dadka ku qaadi jireen. By the way, Maraykanku waagaas barnaamijyada ee lagu qaado, mataqaanaa, mathalan hay-aduhu ay qaadaan mooyaane, waxa la yiraahdo scholarship ka yimaada dowlad to dowlad, waagaa waxaa la bixin jiray 10, shan Afgaraad ah iyo shan Fulbright la oran jiray. Marka shantii Afgaraadka ahayd ayaan anuu ka mid ahaa, aniga iyo Cabdullahi Goodax Barre, nin dhintay oo la oran jiray Cabdullahi Dooli oo jaag waadhow ku dhintay, oo isna aqoonyahan xagga beeraha ahaa, gabar leedu Cali Askar oo iyaduna iyo nin la oran jiray Doctor Yaasiin oo hadda Canada ku nool. Marka shanteedaas ayaa waxaan noqonay shantii qof oo 66da qof nasiib ku yeelatay in aanu Afgaraad ku baxno.
Afgaraad ku baxno.
Markaan dhameeyey afgaraadkii 88-dii baan soo dhameeyey barnaamijkaas. Markaan soo dhameeyey, waddankaan dib u soo laabtay. Anuu isma dhiibin waagaas. Isla markii waa soo laabtay. August bay ii dhamaatay, October waxaan kusoo laabtay Soomaaliya. Soomaaliya ka soo laabtay, waxaan arkay waddankii oo dee 2 sano gudahood isbedel xoog leh oo ka dhacay.
ku
Dhaqaalihii xumaaday, dagaalkii waqooyi baa dhacay intaan maqnay 88-dii May. Wadankii total maaragtay fikirkii, yani markaan tegay waddanku su ahaa iyo waxaad moodaa 100 sano inay udhexaysay isbedelka dhaqaale xumada, siyaasaddii oo aad u xumaatay, dilka, shidada. Markaas go'aan waxaan ku gaaray inaan wadanka ka tago, ka laabto. Waxaan apply garay barnaamij PhD program.
Intaanad hawshaa gelin, waxaad noo sawirtaa markii aad si dadku dadka na daawada inta badan waxay u badan yihiin dadaan berigaa dhalan, hadday joogeenna yaraa.
Waa sax wey. Waa sax wey.
Markaasi isbedelkaa siduu ah waddanka markaad ka tagtay iyo markaad soo noqotay iyo waxyaalihii ku niyad jabiyey, bal sawir naga
Waxaa la yaab la idiin sheegayaa, markii aan baxayay, qof markuu dowladda u shaqeeyo, wasaaradda u shaqeeyo, scholarship aadayo, waxaa gacan qabsi looga dhigaa waxaa la yidhaahdo bil hameendhaxa. Waa 30 beri oo lagu dhuftay $80, waa $2,400. Markii marka lacagta aan ka sarrifinaya bangiga, waxaan u malinayaa 16 shilin ayuu ahaa Dolarki.
dollar.
Markii aan soo laabtay 2 sano ka bacdi, dolarku waxaa 400 oo shilin.
Subxaan Allah.
2 years later waxaa shock igu noqday marka airportka imid. Waagaas waxaan qaadanaynay, wasaaradda maaliyaddu waxay ahayd wasaaradda ugu dhaqa yani mushaarka fiican. Mushaarkaygu waxaa 3000 oo shilin, laakiin waxaan qaadan jirnay dadka canshuuraha. Nidaamka dowliga, canshuuraha dowliga waa aad buu ahaa nidaam aad u fadhiya buu ahaa Soomaaliya. Qof markuu canshuurta bixin waayo, sida Maraykanka, Yurub oo kale iyo, waxaa la saaraa penalty iyo interest, ganaax iyo lacagtii Intii dulsaar baa la saaraa.
Dulsaar.
Lacagta ganaax iyo dulsaarka 20% ka mid ah, 20%, waxaa loo qaybiya dadka canshuuraha soo aruurinaya si ay ugu dhiiradaan inay canshuurtii soo ururiyaan.
Aanay baaqan, haa.
Haddii kale dee canshuur inuu qofku corrupted buu noqonayaayo, waa la laaluushaya. Si marka uga maaranto, 20% baa lagu siinaya. Marka trimestral la oran jiray, saddexdii biloodba mar baana la siin jiray. Saddexdii biloodna baa kusoo aaday, kugu soo aadaysa 20,000, 30,000 lacag. Uma baahnin marka corruption iyo marka markii aan soo laabtay, wiil adeer ka dhilaa airportka iga soo qaaday. Baar la oran jiray Baar Hargeysa, mataqaanay? Baar Hargeysa ma ahayn, baar waxaa la oran jiray uu nin la yiraahdo wuxuu ku oli jiray Ultima Baalla meeshii la oran jiray oo farmashiya caalamiga ahaa, magaciisa Mubaarak, Mubaarak la oran jiray marinaya, Baar Mubaarak la oran jiray marinaya ayaan imid. Waxaan xasuustaa waagaas aan baxaynay, saxanka baastada intuu ahaa iyo cunada maalin markaa qadayso lacagta kugu baxaysa. Shock waxa igu noqday biilka la keenay intuu noqday, wadanku isu bedelay 2 years. Marka Kabacdi marka waxaa dhacday, kasu gudbayaa, waxaan helay barnaamij oo la yidhaahdo public finance course oo IMF ay bixinaysay oo canshuuraha iyo ku saabsanaa ayaan ku baxay bishii Juun.
Ka markaad soo noqotay?
Markaan soo laabtay, Waan ku laabtay shaqadeydii.
Miyaanad shaqadaadii ku noqon?
Shaqadeydaan ku laabtay, wasaaraddii baan ku laabtay. Waxaan joogay 8 bilood. Juun waxaa imid, October, Juun waxaan helay marka waxaan ku baxay barnaamij la oran jiray IMF waa tii nala shaqaynaysay arrimaha dhaqaalaha. Marka course bay siiyeen aan Washington ku tegayey oo 3 bilooda, from June ilaa August, oo ah 89-kii ah.
Oo 89-kii ah.
Waxaa dhacda marka markaan tegey 89-kii, markii aan tegeyba Augustna waxaan helay admissionkii jaamacadda ee PhD da. Marka nasiib baan laba sukay aaday. June baan tegey, August ba barnaamijku i dhamaaday. Isla August gudaheediina waxaan helay PhD programkii. Waxaan ka bilaabay PhD da jaamacadda George Mason University. George Mason sababtan u doortay waxay ahayd waxaa jooga laba nin oo qaatay Nobel Prize economics departmentka. Nin waxaa la odhan jiray James Buchanan, ninna waxaa la odhan jiray Vernon Smith. Nin wuxuu ku qaatay public finance oon aad u xiiseynayay arrimaha cashuuraha waxaasoo dhan. Nina wuxuu ku qaatay waxa la yidhahda experimental economics, oo micnaheedu yahay waxa weeye dhaqaalaha theory lama rabo, moogta wixii in la practicaleeyaa la rabaa. Marka sideeba si practical ah waxaan theoryga loo barto practically loo experiment garayn karaa? Experimental economics baa la yihahdaa. Marka taasaa marka jaamacad badan baan ka helay admission, Boston University, University of Oklahoma, meelo badan baan ka helay. Kaasaan galay. Markii aad course worka dhammayso, waxaa la qoraa waxaa la yidhahdaa dissertation proposal. Markaan dissertation proposalka aan qorayay ayaa waxaan helay waxaa la yidhaahdo John Leff Fellow of Political Economy, jaamacadda Harvard University. Adu waa taqaanaan, caanka ahay. Ayadii baan tegey. Waxaan ka sameeyey laba program. Mid wuxuu ahaa arrimaha canshuuraha, ITP, International Tax Program, oo uu leeyahay law schoolka, sharciga, law schoolka, iyo MBA, Master of Public Administration, oo ka sameeyey Kennedy School of Government, KSG. Labaduba caan weeye oo Harvard ku yaala, jaamacadda gudaheeda. Kabacdi markaan kasoo dhameeyeyna waxaan difaacay dissertationkayga PhD da jaamacaddii PhD da. Waxaan ka qaatay George Mason PhD da baan qaatay. Markaan qaatay isla markiiba January baan dhameeyey. May waxaan shaqo u bilaabay State of Virginia, shaqo fiican runtii oo ah waxa la yidhaahdo research and forecast manager.
Dagaalku ma dhacay markaa?
Ya?
Dagaalkii Soomaaliya.
Soomaaliya ma wuu dhac markaa. Wadaal kabacdi weeye.
Ama waxaad la fahansiisaa maadaama nin waxbarasho u yimid aad dalkaagii.
Ha. Exactly, waxaa dhici doona idin sheegaya.
Processkii,
Waxaan idin sheegaya. Buuggan waa ku qoran tahay, aan qoray, aad u qoran tahay. Anoo PhD da ku dhex jira ayaa waxaa dhacay dagaalkii Soomaaliya. Soomaaliya dagaalkii baa dhacay, buuqii baa aad ba runtii nasiib darray ahayd. Laakiin anugu mar walba wadankayga inaan haddii xataa PhD da soo qaato, qorshe wuxuu ahaa inaan Laakiin waan ogaa isbedel, marka waan u jeeday dowladnimadu inay sii dumayso.
soo noqdo.
Midada kale ogaada hal, dowladdu siyaasad ahaan intaysu dumin, dhaqaal ahaan bay duntay. Waan u jeeda dhaqaal ahaan sida wax u dumayeen, waan u jeeda. Marka government collapse economically before it collapse politically. Aad bay u duntay. Laakiin waddanku hadduu caadi ahaan lahaa, dee mar walba aniga qorshahaygu Soomaaliya inaan ka shaqeeyo aan kusoo laabto ayaan rabay. Maadaama wadankii dumay, waan guursaday. Markaa xaajiyadeeda Hodan baan guursaday 90-kiiba. 91-dii wiilkaygii koowaad baa dhashay, 92 ninka labaad baa dhashay. Intaa aan PhD da ku dhex jiro ayaa ilmahaasna ii dhasheen.
Ah, iyadoona ardayd bay ahayd.
Iyo laftigeeduna isla arday jaamacaddeedii isla jaamacad baan ka baxnay ee PhD da ka subiyey ba iyana ka baxday. Ay 2 sano iga dambeysay. Labada arday baan ahayn. Haddana waxaan wada dhiganaynay nagoo xaas iyo caruur iyo wax walba ahaa ayaanu struggle nolol ku jirnay, oo haddana aanu jaamacaddeeda dhamaysanaynay. Qoftaas runtii aad bay mataqana ila soo dadaashay, lalaasiyo. Marka markii aan dhameeyey jaamacaddii, wadankii waa dumay, daban Soomaaliya iska boos ba iska noqotay, ayaa marka waxaan ka bilaabay State of Virginia. Waxaan shaqada u bilaabay research and forecast manager. Maxay tahay macnaheedu research and forecast manager? Waxa weeye, sideeda Maraykanku waa federal system, gobol walbaana waa dowlad gaara. Wuxuu leeyahay nidaamkiisa, wuxuu leeyahay canshuurihiisa, wuxuu leeyahay dhaqaalihiisa buu leeyahay. Marka nidaam baa jira, sharci. Waxa weeye dowladdu Ma disburse garayn karto lacag, kharash ma bixin karto ilaa la forecast gareeyo, ilaa la saadaaliyo.
Saadaaliyo, yes.
Masalan, waxyaabaha anugu aan saadaalin jiray oo muhiim i ah waxaa ka mid ahaa waxa la yidhahda public safety-ga, waa booliiska, imise booliis baan u baahannahay. Waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdo corrections, Department of Corrections, imise waxaan u baahannahay ma taqaannaa xabsi, juvenile justice, waxyaabaha noocaas. Marka waxa weeye waa in la yidhaahdaa mathalan, haddaan kusoo qaato, kasoo qaad booliiska oo kale, imise booliisaan u baahannahay 10-ka sano soo socota? Wayna marka see loo qiyaasayaa? Marka waxaa loo qiyaasayaa crimeka fiirinaya, meeqa dembi baa dhacday. Dembiyada loo kala qaybiyo waxa la yidhaahdo Violent, non violent and drugs.
Violent.
Marka intaasoo mathalan last 10 years waxaa dhacday intaasoo dembi baa dhacday. Marka imisaa dhici kara 10-ka sano ee soo socota? Marka intaa qiyaasta waxa leeyahay marka intaasoo boliisaan u baahana, maadaama intaasoo xabsi dembi dhici doonaan, dad lasoo xiri doono, intaasoo xabsi aan u baahana. Marka waa aad bay muhiim u tahay in marka hore forecast la sameeyo inta aan dhaqaale la qaybin ama aan kharash la allocate garayn.
La meelayn.
La meelayn.
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express, kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.
Shaqo adag been marka, very stressful ah, sababtoo ah haddii qiyaastaadu 1% ama 2% ay off noqoto, taa micnaheedu waxay isu bedelaysaa intaasu milyan oo dollar oo been ama siyaada Ama naaqisa.
ama siyaada ama negative.
Marka adigana waxaa ku jirtaa forecast periodka stressful bay ahayd. Muddo markaan joogay, macalimada anigu jeclaa ayaana waxaan sii shaqada carruurtaydi. Subaxii waxaa kacay ilmahayga, waxaan ka bixi jira iyagoo hurda, waxaana soo laaban jira iyagoo hurda habeenkii. Ma garan kartaa? Intaas saacad baa shaqaynaysaa. Subaxii 6 baan baxayaa, waxaan soo laabanayaa 10 p.m., 10-ka habeenimo, iyagoo hurda. Dhaqaale fiican bay lahayd, mushaar aad u fiican bay lahayd oon caadi ahayn, laakiin haddana waxay ahayd very stressful job, shaqa adag bay ahayd. Marka waxaan go'aan ku gaaray marka inaan ka tago shaqada. Kabacdi waxaan apply gareeyey macalinimo si aan waqti ugu helo, ilmahayga uga helo. Kabacdi waxaan marka jaamacad badan baan ka helay offer. Waxaa ka mid ahaa iman Carabta and American University of Sharjah waa ka mid ahayd jaamacadahan ka helay. Laakiin waxaan doortay marka dambe jaamacad private oo lahaa Niagara University. Waxaa ku taallaa meesha aad taqaanaan oo caanka ah, Niagara Falls la yiraahdo ayaa ku taallaa, Buffalona magaalo oo ku dhegan. Halkaas ayaa waxaan ka helay marka jaamacaddaas macalinimo ka helay. Mushaarkaygii waxaa uu isdhimay $38,000 sanadkii, adiga afartamay baan hoos u dhacay, laakiin alxamdulilah markaan 4 sano joogayba jaamacadda waxaan helay tenureship. Tenure track waxa waaye dadka maarata waxay academiga aad u yaqaane, macalinimo do iskama ahaan kartid macallin, you have to publish.
Waa inaa article
Waa inaad article qortaa. Waxaa la yidhahdaa articlada referee journals baad ku qoraysaa. Micnaheedu waxa weeye waxaa articleka qiimeynaya profesorada kale oo isku fieldka aad tihiin. Marka hadda haddaa gashaan, waa garan kartaa Google-ka, haddaa Google Scholar gashaan, Cabdiweli gelisaan, waa arkaysaa marka articladaydii anigu waa qori jiray. Marka isla adigu waxa laga yaabaa 8 sana lagu noqdaa tenure professor. Tenure professor waxa weeye heer markaa gaarto macalinimada aan si sahlan shaqada lagaa eryi karin. Waa lifetime job. Shaqa waxaa haysataa inta aad nooshay aan lagu eri jaamacadda isku eri karin, in aad ka bedelato ama ka tagto ka tagto mooyaane.
Amaad ka tagto
Laakiin arday baa soo dacwooday iyo evaluation xun baa lagu siiyey anigu 4 sano markaan joogay I became a tenure professor, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kabacdina waxaan shaqayn jiray oo keliya Tuesday iyo Thursday, khamiis iyo Talaado.
Talaadada.
Saddexda bero kale Hodan baa iyana wax dhigi jirtay oo ah Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha. Marka saan ilmahayga saddexdaa bero oo kale anugu aan firaaqo uga helo, Talaadada iyo Khamiista ayaa keliya shaqayn jiray, alxamdulilah. Summerku dhan waxaa tahay free, waan nastay marka.
Iskuulku markuu xiran yahay fasax baa
iskuulku xiran yahay, fasax baa tahay. Bildhana waxaa jirta udhexaysa Christmaska iyo Thanksgivingka iyo la qaato. Shaqadii igu habboonayd, igu fiicnayd, the best job that I ever had ayaan helay, alxamdulilah. Tenure professor baan noqday. Marka aniga oo jaamacadda la jooga qiyaastii 8 sano, 7 sano, 8 sano la jooga weeye marka aan helayo sabbatical leaveka oo aan marka aan
Jaamacaddii Puntland iyo meelaha imanaysa.
Midda kale, anigu maalin waxaan dhegeysanayay madaxweynaheena oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdullaahi Farmaajo, saaxiibkay oo leh Waxaan ka rabaa inaan sheego yani dissertationkaygu wuxuu ku saabsanaa waxa la yidhaahdo economic freedom, political freedom and development growth.
Waa u imaanaynaa.
Xorriyadda dhaqaalaha, xorriyadda siyaasadda.
xorriyadda dhaqaalaha, Xorriyadda siyaasadda iyo xorriyadda dhaqaalaha iyo waxa la yidhaahdo horumarka say xiriir u leeyihiin. Basically waxa weeye wadanka, wadan walbaaba horumarkiisu wuxuu ku xiran yahay institutionskiisa. Marka wadanka hadduu institutions leeyahay solid ah, madaxdu micno ma suubiso. Example, wadanka Talyaaniga dagaalka labaad ee marka ka soo baxay 1945 ilaa hadda dowladda jirta waxaa malanaya waa dowladda 68aad, 68 governments baa soo martay. Qaar ba waxay joogaan bilo, qaar ba waxay joogaan mataqaana sanad ka yar. Marka waxa la yidhahdo the turnover political leaders, isbedelka madaxdu micna ma suubinaya, sababtoo ah Talyaaniguna maanta waa wadanka sideedaad arrimaha dhaqaalaha, horumarka dhaqaalaha, waa the eighth largest economy in the world. Maxaa dhacay? Because wuxuu leeyahay bureaucracy iyo institution solid ah. Marka Faarax baa tegey, Cali baa yimid, Jaamac baa tegey, micna ma suubinaysa. Laakiin waxaa muhiimad ah waxa waaye institutionskaasi yaa dhisaya marka hore. Marka waa in la helaa qof leader ah, good leader oo institutionkii dhisa si hadhowto looga maarmo waxaan laysku haysto iyo tartanka. For example, marka meesha looga baahan yahay, mathalan Singapore ka soo qaad. Singapore waa dhagax shiil oo madow, male wax resource ah, macdan male, gaas male, waxba male.
Beera male.
Beera male, waa magaalada yartaa. Waa aragtay adduunkana maanta dhaqaalaha meeshu maraya. Waxaa dhacay, waxay heshay nin la yihahdo Lee Kuan Yew. Hadda akhridaan buuggiisa la yidhaahdo From Third World to the First World. Marka good leadersku marka ayaga waxaa laga rabaa waxa weeye in ay dhisaan dowladnimada, institutionska ay dhisaan. Markay ka tagaan in markaa wadanku markaas ku horumaro. Maraykanka laftigiisa yani 270 sano uu jiraa, wadan aad mataqaan maaha. Maxaa ka dhigay in adduunka maanta wadanka ugu xoog weyn oo ugu dhaqaale badan yahay?
dhaqaale badan
Because waxa waaye founding fathers niman la yidhaahdo cajaa'ib uu helay oo Hamilton, Madison, George Washington, Jefferson. Yani marka waxay sameeyeen, number one, waxay sameeyeen in constitution aan caadi ahayn. Number one. Constitutionka waxay yidhaahdeen laguma filla. Waxay sameeyeen waxa la yidhahdo Bill of Rights oo dadka xuquuqdooda lagu ilaalinayo. Waxay samaysteen system dowlad noocaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay systemka way qaateen, federaal bay qaateen. Marka federaalku waa system devolution of power oo powerku meel walba yaallo, dowladda sare, dowladda dhexe u daahsan yahay.
Daadegsan.
Marka intaa la dhisay, wixii ka dambeeya iyo dowladda is wadaysa. Marka aniga runtii waxay ku jirtay mar walbaaba, maxaa naga khaldamay Soomaaliya, se wax u khaldameen, maxaa wadankan see loo yani mogta meeshaa ka timid waxay kugu yeelanaysaa ifeeto ah waxaad dhiganaysa inaad mar walba ku qiyaasto Soomaaliya, mid mar walba dib ugu laabato, dib isugu celiso. Magarat.
Soomaaliya jaamacadda ummaddaad ka qalin jebisay ood ka tagtay, Ameerikaad tagtay. Noloshii ardaynimo Xamar aad ku haysatay iyo tii aad ugu tagtay Nashville, Tennessee, say isku ahaayeen?
Su'aal aad su'aal aad iyo aad u muhiima weye, qar Allah ku siiyo.
Tayada iyo
Fiiri, jaamacadda markaan galay Xamar, horta jaamacaddu lacagtu waxayd free, jiifku wuxuu ahaa free, pocket money 240 shilin ah waagaad joogtayna waa qaadanayne. Intaa maxaa dheeraa? Jaamacaddu free ah, waxa keliya aan gadan karnay, gadan jirnay waxay ahayd, hadda hore u sheegay, waxaan ku sheegay meel kale aan ku sheegay, waxay ahayd xataa textbookska dowladdana siin jirtay.
Buugaagta wax lagu baranayo.
Wax lagu baranayo waxaan qaadan jirnay oo keli. Caafimaadkuna free baa waxaa noogu taalay ambulatory weyn baa meesha noogu taalay, caafimaad free ah, waxbarasho free ah, jiif free ah, 240 shilin oo ah
Pocket money.
Pocket money ah. Iyo markaa ka soo baxdo oo shaqo diyaar kuu tahay, meel lama aadaysid. Haddaa adigu iska tagto waa adaga jirtaa, laakiin haddii aad rabto inaad shaqo shaqayso waad kala dooranaysid shaqo. Waxaan xasuustaa jaamacadda waxaa dhisnay Axmed Barre.
Aan mar hadda boasi meelahan uu joogo. Gahayrtii cusbeedoo dambe, gahayr horaa jirtay moogta xeraha militariga waagi hore Dayniile. Tii dambe cusbayd baad idinku aragtay maan marinayaa oo weynayd. Building baan deganayn la yidhaahdo building laba aan u marinaya inuu ahaa. Farsamadii waagaas jirtay buildingka Soomaaliya ka jirtan kuu sheegaya. Markaad soo gasho nalkaad daaraysaa, soo maha? Markaad dharka iska bixiso, sariirta aad tagto, nalka korkaaga ka dimanaysa.
Sariirta madaxeedu ku
Sariirta madaxeedu kugu yaalla. 86ka markaan Maraykan tegey, dorm baan degay la yidhahdo Lewis House. Farsamadaa kama jirin. Vanderbilt University markaan tegey farsamada ma ka jirin wallahi. Maan hadda meeshay tahay, waxaan marinayaa inay iska baaba'day, laakiin that is the environmentkii waxbarasho ee Xamar ayaan kusoo kornay. 240-ka shilin oo markaad u baahato ama shinimo ku aad ama cambuulo ku, laakiin this was the quality of education of Somalia. By the way, tayada waxbarashadan kuu sheegaya mideeda kale, yani heerka iga ahayd. Anigu markii aan ka tegey Xamar oo aan aaday Maraykan tegey, waxaan galay TOEFL iyo GRE baa yani baan yani laga qaaday, imtixaan laga qaaday. Markaan tegey 17-kii August baan ka tegay Maraykan 2000, 1986. 25-kii Augustna class baan fadhiyey microeconomics. Yani waxaa u baahan tahay inaad lagu soo, maxaa la yihahdaa,
lagu dhiso oo dadka lagaa daba keenay.
Preparatory ma jirin.
Up to standard baa
Up to standard bay ahayd macallimiinta, bugaagta, aqoonta, Tayada waxbarashada.
tayada waxbarashada. Aqoontii iyo waxbarashadii hadday noqon lahayd culumta siyaasadda ama midan dhaqaalaha ee aad saad sheegtay aadka ugu talax tagtay. Markii aad timid, wasiir baad noqotay, prime minister baad noqotay, markii dambe ra-iisul wasaare, madaxweynead Puntland ka noqotay.
Soo ballangarayso.
Ha mayse iyo culayska, nacam, siday u kala fog yihiin oo waxaa de buugta ku qoran oo markaad tagto aad isleedahay sidaa yeeshid iyo markii meesha la tago realityga.
Yeah, reality, of course. Horta sidaad adiga waxaa ku xadidaya marar badan environmentka aad ku nooshahay, aad buu ku xadidayaa. Laakiin Soomaalida waxaa ku maahmaahdaa baa Soomaalida la yidhaahdaa, "Doqontu hasheeda geed kama yowahsato." Macnaha waxa weeye qofku ma sheegto waxa saxdaa wuxuu qabtay, su wuxuu qabanaya, su u fakaraya. Ana marka Soomaaliya imid, wasiirka qorsheyntaa noqday. Waxa ugu horreeya de aan hagaajin karo waxay ahayd wasaaradda qorsheynta aan joogay. Dadkii waagaa jooga waa warsan kartaan wasaaradda qorsheynta meeshay joogtay 7 bilood gudahood iyo markaan ka tegayay meesha ay joogtay. Wasaarad waxaan furay kombyuutarkii laga keenay wasiirka waan furay, wallahi ma hal file ugu tegin bilaah, one single file ma la delete gareeyey, ma cid ba hore u qaadatay, ma garanay.
Marka hore ama wax la gelin.
Wax badan ma karin. Wasaarad dhisan, waxaa la yidhahda VSAT leh, UNDP da aaday la shaqaysay. Saddex agaasimo guud is haysataan ugu imid. Kabacdi saddexda agaasimo guud waa iska diray. Nin Soomaaliya marka waaga aan joogay aan aqaanay oo Cabdullaahi Sheekh la yidhaahdo. Ninkaa wuxuu ahaa wasaaradda qorsheynta Soomaaliya wuxuu ka ahaan jiray director of technical department. Haddaan idiin micnaya waxa weeye, gaalada markay noo timaado, UN-ka for example oo kale, counterpartiga ninka UN-ka u sarreeya Soomaaliya, counterpartiga ninka uu shaqada la leeyahay, agaasimahada waaxda, fiirday, agaasimaha waaxda technical farsamada ee wasaaradda qorsheyntu ahaa. Haddii ninkaas UN-ka u baahdo Xuseen Ceelaafahay oo ahaa agaasimaha guud in uu arko, audience inuu qabsaday ahay. Wasiir iska daa, madaxweyne iska badaawo. Maanta Soomaaliya marka meesha nala geeyey aan allana waa aragtayoo ninka UN-ka saba markaa wuxuu isu dhigaya inuu yahay isagii madaxweynihii dalka. Ninkaasaa marka agaasimo waxayd aan aqaanay waaga shaqada sheegay, kaasaan keenay, isaga agaasimo guud ka noqday meeshii. Wasaaraddii baan dhisay, kabacdina waa tii aan noqday ra'iisul wasaaraha.
Cabdullaahi, maxaa la yidhaha, Cabdullaahi Sheekh?
Cabdullaahi Sheekh baa la odhan jiray. Cabdullaahi Sheekh Maxamed ilaa la maraynaya.
Hadda Nairobi inuu joogaan u malaynayo, gadaash meel uu ka tegay waxaan malaynayaa, laakiin dina oday ahaa dee, hadda nin da'wey kolley. Horta waxa ugu muhiimsan waxay ahayd Shabaab la dagaalankiisa. Ilaa ma og tahay, nin baa waxaa la yiri, warwarankama midka isha kaaga jiraan kaa bixina mise kasalka? Markaasuu kasalka iga bixiya, horta aan fariisita marka hore. Marka se u fariisato dee waa Shabaab ogeedo. Anu markaan imid, Shabaabku dhanka sayidkana waxay joogeen Bimaalow, masaajidka waa taqaanaa guduudnaa. Dabkana waxay joogeen Iskool Hodan, Dhagax Tuur. Guriga shaqaalana waxay joogeen dagaadiga meeshii biyo fariisadkii ay fadhiyeen. Halkaas horta anugu joognay markaas. Alxamdulilah baa nagu guuleeyey. Ani Juun baan imid, August 6deedii waa ka saaray Shabaab Xamar. August 17na waxaa noo yimid ba Erdogan oo prime minister, waa tii Xamar kusoo dhaweeyey, waa tii macaluushii dhacday. Marka waxaan la kulmay waqti aad iyo aad u dhib badan, sababtoo ah macaluushii baa dalka ka jirtay oo abaartii aad u xumayd. Maxaa la yidhaahdaa, Shabaab baa noo fadhiyay meel walba, oo habeenkii markaan ka tagayso guriga wasaaraha aad galayso kan madaxweynaha ood aadayso, nalka inaad degsato way baabuurta dansato. Waxaa laga baqayaa hoobiyaha Shabaabka laga baqaya. Marka muhiimadda horka waxay horta peace inaad hesho, security inaad hesho. Waa imaan doonaa arrimo badan arrinta ku saabsan, laakiin alxamdulilah Shabaab baan ka saaray Xamar, Baydhabaan ka saaray, Buurxaka baan ka saaray, Kismaayaan ka saaray, Markaan ka saaray, Balcad baan ka saaray. Magarad marka saa u helo peace. Midda labaad waxay ahayd arrimihii waddanku dastuur buu u baahnaa, in dastuurkii la dhamaystiro. Dastuur taariikhda mid mar baan ka hadlay, ka sheegay, hadda idinku wareerin mayo. Dastuurkaasi wuxuu ka soo bilowday Carta, waxaa gacanta ku dhigan IFCC, Interim Federal Constitution Commission. Maalba meel ba lala aadi jiray. Mar waxaa lala aadaa seminar xagga Kampala, Addis Ababa, Nairobi. Marka waraq dastuur 120 article ah imise waqti u baahan yahay waay. Marka bishii Sebtembar 19-keedii 2011-ka waxaan magacaabay guddigii la oran jiray, waxaa la oran jiray Committee of Experts, oo madaxda ka ah ninka la oran jiray Jawaari. Saasaan ku keenay Jawaari in no time. Sebtembar baan magacaabay 19-keedii, Juunna dastuurkaa naga soo dhammaaday.
Sanadkii ku xigaya.
Ya.
Oo
sanad 2012-kii, adiga 7 bilood gudahooda ku dhammayn. Actually draftka u horreeyey ee dastuurka waxaanu haysanay bishii February 20-keedii, from September ilaa
February.
Ilaa February. Mahaddeedan taa waxaa iskale runtii si gaara halkaan ugu xuseeya waxaa weeye, Allah naxariistee, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka dastuurka ahaa, nin aad iyo aad u adag, aqoon-yahan ah, Ilahay u naxariisto, iyo guddiga laftigiisii, wixii hadda ka nool iyo wixii hadda intii dhibaatan Allah u naxariisto, Jawara dhinta Allah u naxariisto, laakiin inta nool shaqo fiican bay qabteen. Dastuurkii baan dhamaystirnay. Dastuurka hadda la isku haysaysto oo de August ay ku qoran tahay first 2002 alif, waa tii marka see loo hirgeliyaa waddanka. Marka maadaama aan la qaadi karin waxaa la yidhahdaa plebiscite ama si aan loo qaadi karin referendum dastuurka oo gobolladii aan la tegi karin in badan ka mid ah, waxaan sameynay waxa la yidhaahdo Constituent Assembly, oo maxay tahay? Bulshada wax ku oolkeeda.
Erga ah.
Ya.
Erga 800.
Ergo runta 825 qof ayaa waxaan ka keennay shacabka, waxaan ka keennay dhalinyarada, dumarka, aqoon-yahanka, culummada, ganacsatada, maamulada wixii jiray, sideed group oo kala duwan. Calaa kulli xaal ayaa keenay. Dastuurka saasaa lagu ansixiyay sideedda labadeedii. Baarlamaanka see lagu soo xulayaa waay. Baarlamaanka waxaan nidhi 200 road map waxaa noogu qoraa 550 weeyaa u haya kharash 550. Kala bar baan nidhi, 275 ayaanu horta baarlamaanka ka soo reebnay. Baarlamaan laftigiisa aniga waxaan ku talagalay runtii in baarlamaan tayo leh oo isbeddel la jaan qaadi kara. Wixii ka raacayna waad ogeydeenoo markii aan waxaan ka saarayaa warlordskii baan ka saarayaa baarlamaanka. Laba qolo waxaan ku talagalay inaan ka saaro baarlamaanka runtii. Qolo waxay ahayd warlordska ahayd, dadka waddankan shidada ka abuuray, soo shideeyey, inay haddana waddanka ayagu sharcigiisa iyo nidaamkiisa hayaan. De arrin waxay ahayd aan runtii anu aan qaadan karinin.
Waxaan aaminsanahay haddii ayaa aan la dagaalameen ba inaan madaxweyne noqon lahaa. Sababta waxa weeye, dadka anigu aan rabo inaan dadka ka celiyo baa dadka xukumaba, anugu ma ogi. Garatay? Marka iyo dad aan u bixiyey waxa la yidhaahdo people without good moral compass, dad un ma taqaannaa xildhibaanada Jihaad ku jaban yahay.
Jiheeyaha damiirku jaban yahay.
Oo maxay tahay? Dadka waxa waaye qayalaad iyo qurun iyo balaayo iyo ka shaqeeya afartanka saac. Aan shaqa baarlamaanba runtii aan ehel u ahayn. Labadiiba marka waa anigoo indhahayga cad yihiin baa ay soo galeen baarlamaankii. Kabacdina de wixii dhacay baa dhacay. Okay, marka maxay ahayd? Shabaab lala dagaalamo, dastuur la sameeyo, baarlamaanka lasoo xulo. Roadmap waxaa igu qoraa in August 20-keeda baarlamaanka uu yani La dhaariyo.
la dhaariyo.
20-kii baana dhaariyey. Soo dhaariyey, meeshaan ku dhaarin lahayn niman waxaa dad badan waxaa jira ka soo horjeeday, moogta waxaan inay
socdaan.
Meeshaan ku dhaarin lahayn baa la xirtay, iskula bulisi ahayd. Aeroboorka waa la socotaan, waataan ku dhaariyay aeroboorka Oo nalline runwayga oo waxaan shidanay baabuurta nalalkooda.
runwayga.
Maxaan diidaynay 20-ka August inay nala dhaafto.
Si ku meel gaarka looga baxo.
10-kii bishan waxaan doornay madaxweynihii. Doorashadii u horreysay dalka lagu qabtay gudihiisa ilaa 69-kii waatuu kusoo baxay markii koowaad Xasan Sheekh Maxamuud. Marka yani su-aal waxaa weydiisay, see loo balagarayn karaa? Dee waxyaabo badan waxaan ku ogolaanay fursadda iyo environmentka iyo institutionska jira, laakiin adiga waxaa laga rabaa dee wixii aad qaban karto dadaal ah in aad runtii aad dadaasho. Ana waxaa is leeyahay hal sano gudahood waxaan dadaal waxaan suubinay runtii aan caadi ahayn. Laakiin dee anigu marar badan idaacadaha inta tago waxaasaa qabtay, dee waxaa waajib lagugu lahaa waaye. That's why you are, maxaa ugu faanaysaa? Because it's your job. Haddaa prime minister ta, shaqadaadii waaye, shaqadaada gudata, laa shukra cala waajib ya. Laakiin tanaan samey, de anigu mar badan kama iraahdo. Yeah.
Arrin waxaa jirta marka siyaasadda Soomaaliya dib loo raaco taariikh ahaan, dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay yidhaahdaan xorriyadda waana lagula degdegay oo iyadoo aan dalku diyaar ahayn. Weliba marka aad loo si gudaha loogu sii galo, waxay yidhahdeen koonfurta 10 sano oo waxaa jirtay daakhiliye ah, kastoonay ku filnayn, laakiin Somaliland waxba kamay jirinba. Marka dadkii oo aan weli la isku malaasin oo dowladnimada loo diyaar garoobin baa xorriyad dusha ka timid loo keenay. In dowladnimadu saldhigan weysana sabab bay u ahayd. Taato lamid ah waxaa la yidhahdaa ka bixiddii kumeelgaarka waa lagu degdegay oo adigaa sheegayaba si aad waktiga ula dirirtaan, aad baabuurta laydharkooda ku dhaariseen xildhibaanada. Ma kula tahay in lagu degdegay in kumeelgaarkii laga baxo?
Horta taan ku hormaro midda ah dowladnimada Soomaaliya waa lagu degdegay. Horta waa fikir aad u khaldan waayo. Waa fikir revisionist history wax la yidhahdo, aad u khaldan waaye. Sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay, lecture baa jira rabay inaan jeediyo maalin dhexdaas Edmonton oo ah "We never miss an opportunity to miss an opportunity." Soomaalidu fursad ma beerdarayso si ay fursad u beerdarayso. Fahamtana? Soomaalidu fursad ma beerdarayso si ay fursad u beerdarayso. Mar walba micnaha waxay fursad baan beerdaraynaa waaye. Markaan fursadda beerdaraynayno, fursad aan ku beerdarayno fursadda baanu haysanaa waaye. Anu waxaan is leeyahay haddii Soomaalidu Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Soomaali ku horreeyey oo gumaysi in la dagala baramay 1890, soo ma ahayn? Maalintaa haddaanu sayidka raaci lahayn, maalintuu lahaa haddaan waayey calan layna shiro shan iyo tan iyo Nairobi, miyaan waayey jannadii nabiga jahis, gabay noocaasa waa kii tirinayay. Ninka la yidhaahdo Timcaddana waa kii lahaa sayidkii Taleex degay markay turuntureynaysay, haddii waagii taabici lahaa intani ma joogteene, waa kii lahaa. Maxaan ka wadaa? Sayidka haddii waagaa la raaci lahaa, Soomaalida maanta meel walbay joogto, from NFD to intii labadii Soomaaliyeed ilaa Jabuuti ilaa Etoobiya, maanta hal wadan baanu ahaan lahay. Haddii micnaha strugglekii sayidku hadduu succeed garoobi lahaa, ya hadduu guulaysan lahaa oo aan dad badan oo Soomaalihii ilaa sayidka Ingiriiska Talyaani keliya ma jebinine. Wuxuu fiiri, wuxuu la dagaalamayay Talyaani, wuxuu la dagaalamayay Ingiriis, wuxuu la dagaalamayay ama Etoobiya. Markaas haddana dadkii waayaha saldanada haystay Soomaalida ahaa haddana la dagaalamayn isaga, khatar bay u arkayeen.
Marka waxaa la dagaalamay sayidka ma ahayn oo keli ah ajnabi ah, Soomaaliya la dagaalamaysay. Aan waxaan is irahdaa marka haddii sayidku uu
Garab heli lahaa.
Ha, Soomaaliya maanta xaggee joogi lahay? Yani waddankeeni maanta labadii u dambeysay baa hadda kala go'aysa. Waxaan isleeyahay marka yani anugu khalad baan ka aaminsanahay taa oo ah Talyaani Ingiriis inuuna haysta ahay wax saxa ma ahayn. Ingiriis muxuu sameeyey marka isagaana haystay? Wuxuu sameeyey dhulkii Soomaalida laisku haystay ayuu dhiibay. Midna qaarna wuxuu siiyey Ethiopia, qaarna yuu siiyey Kenya.
Kenya.
Fursadaha dhumin waxaa ka mid ah marka waxaa ka mid ahaa nala qabsayba 1946 waxaa jira wax la oran jiray Bevin Plan.
Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska.
Sir Ernest Bevin wixii la oran jiray. Wuxuu Ingiriisku yiri Soomaalida aniga ha la ii dhiibo, Aan wada under one umbrella.
aan mideeya.
Maxaa dhacday weliba maadaama inta kale isagu markaa isaga haya moogta isaga ku guulaystay Talyaaniga markaa waa laga guulaystay. Laakiin muxuu sameeyey arrinta Faransiiska Jabuuti? Wuxuu sameeyey ku arkay wuxuu sameeyey wuxuu yiri wuxuu usoo jeeday Faransiiska inuu Gambia oo Ingiriisku haystay markaa uu Faransiiska siiyo si Jabuuti loogu Bedelo si marka Soomaaliya oo dhan meel walba joogtaba
loogu bedelo.
u maamulo.
Loo maamulo. Annagaa diidnay dad qayb ka mid ah badanaa waxaa loo saaraa SYL laakiin aqoon darray ahayd. Waa fursad aan dhuminay waay. Ingiriiska marka laad lagu ciyaaray markuu aan arkay Soomaalidu inaysan dad wax garanaya ahayn, waa kii qaarna ku wareejiyey Hawd Reserve Area. Ogaadeen wuxuu dhiibay 1948, 1954na wuxuu dhiibay Hawd Reserve Area. Ingiriiskana 1963 waa kii ku wareejiyey NFD. Soomaaliyaas ku burburtay. Waxaa ka wadaa sayidkan daba socdaa haddii uu joogi lahaa. Fursaddaana waa dhuminay Soomaalida. Waa laga soo gudbay 60kii waxaan qaadanay xorrimaan qaadanay. Waxaan is idhahdaa 6 sano 9 sano waxaan soo martay dimuqraasiyad run ah. Wax doon laga sheego dowladda musuqmaasuqa ahayd waxa crap waay. Aadan Cadde was a marvelous leader. Wuxuu ahaa nin cajaa'ib oo madaxweyne yani waddan Yurub ka noqon kara madaxweyne u ah. Institutions fiican baa waddanka jiray. Waxay dhahdaa haddii marka 69kii haddii dimuqraasiyaddaas sii socon lahayd oo aysan
ama inqilaab ku dhicin.
Inqilaab ku dhici lahayn, Soomaaliya xaggee joogi lahayd? Fiiri, waddanka keliya areadan inqilaab uu ka dhicin wuxuu ahaa waddankan aan joogno, Kenya. And today is the most developed country in the whole The largest economy in the country.
And the largest economy.
Kaba soota Siyaad Barraa yimid, barnaamij fiican buu la yimid, hanti wadaaga, iska xu qabso, horumar, wax badan buu sameeyey, inkastoo marka dambe ku dambeysay dhulkii inuu dumo. Waxaa yidhahdaa haddaan iska dayn lahayn Maxamed Siyaad Barre, January uu ka baxay 1991, 1995 Januaryna waa dhinta.
One.
40 ka bacdi inuu dhiman lahaa baa laga yaabaa haddaad ciddii la dagaalamaysay Maxamed Siyaad Barre. You name it, ku soco adiga ilaa maanta aan joogno mar walba fursad ayaan dhuminaynaa. Marka midda aan ku saabto waxaan arrinta ila gasho waxa waaye Dadka yidhaahdo Soomaalidu waa ku degto xornimada kumana degdegin.
Kumeel gaarka. May kumeel gaarka bal inoo soo celi.
Kumeel gaarka Marka Kumeel gaarka aniga waxyaabaha aad ii dhibay waxaa ka mid ahaa oo marka kumeel gaarka aan go'aan ku gaarayna in laga saaro dalka, waxaan ka mid noqonnay wadamo la oran jiray fragile states.
Xorriyaddu tusaale ahayd.
Wadamada nugul.
Wadamada nugul oo shir baan waxaan anigu wasiiran shir waxaan u aaday Liberia. Wadamada marka nugul, East Timor, Liberia, Sierra Leone, Somalia, of all the countries oo nugul, wadanka keli ah oo ku meel gaar ahaan chapter 7 loogu hayay wuxuu ahaa Soomaaliya. Aniga marka
Nugeylka chapter 7 baa u dheeraa.
Ha, chapter u dheera. Marka kumeelgaarnimadu taa waa macnaheedu.
Waa garanayaa.
Marka aniga waxay kale waxay wareedhe Liberia wixii aragtaa ka dhacay, Sierra Leone waxay aragtaa ka dhacay,
East Timor.
East Timor. Maxaa annaga Soomaaliya loogu hayaa kumeel gaar? Runtii aniga conviction bay ahayd in kumeelaha laga baxo, wixii gadaal ka soo baxayaahi nasiibkeeda qolada dambe u taallaa iyo leadershipka wax imaanaya u taallaa in ay hawsha ka faa'iidaystaan. Laakiin inaan ka baxnaahay muhiim bay ahayd, sababtoo ah waxay ahayd wax naastinimo ah oo noo qalmin bay ahayd, dowladnimadan u qalmin, sharafteena u qalmin, Soomaalinimada ahayd. Meel dee nin oo SRSG ah uu mataqaana awoodda aragtay waddanka uu ku yeelanayo wax sax ma ahayn.
Excellency, waxaa inkastood u gudubtay dee ra-iisul wasaarenimadaadii oo su-aasha uu ku weydiiyey Cabdikariin ayna geysay waxyaabihii kuu qabsoomay, buuggaadana wax fara badan oo buuggaada maareyntii maxay ahayd xilligii kala guurka aad ka qortayna uu aad u faahfaahinaya, laakiin sheekooyinka ku gadaaman ra-iisul wasaarenimadaada waxaa ka horreeyay buuq xukuumaddii aad ka tirsanayd iyo golihii shacabka dhex maray oo 500 oo xubnood ahaa, laba Shariif iyo ra-iisul wasaarahoodii. Adigu sidee ku timid inaad ra-iisul wasaare noqoto? Sheekadaas sidee ku timid?
Waa sheeko dheer weeye. Runtii waxay ku timi sheekada iyadoo ra'iisul xubeen baan ahaa. Waxaa aad isu qabtay dowladda iyo baarlamaankii, ra'iisul wasaarihii, madaxweynahoo dhan ah iyo annaga golaha wasiirada oo dhan iyo guddoomiyihii baarlamaanka markaa ahaa Shariif Xasan iyo baarlamaankiisi. Shariif Xasanna markaa wuxuu ahaa baarlamaanka la qaybsan ma jirin. Baarlamaanka 90% waxay daacad u ahaayeen oo taageersanaayeen Shariif Xasan bay la socdeen.
Shariif Xasan.
Waa dambe oo Shariifka madaxweyne Sheekh Shariif aanu sheekaysanay baa waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, waagii maxaad nooga raacday Shariif Xasan?" Jawaab cajaabi u siiyey. Wuxuu igu yidhi, "Kama raacin, micnaha maxaa ula maxaa heshiiska maxaa keenay heshiiska ku bixi doono wey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo." Wuxuu yidhi, "Saaxiib, 550 xildhibaan in aan mid mid ula heshiiyo waxaa iga ka roon in aanu guddoomiye horjoogahooda aanu wada hadalno, ilaa baarlamaankii dowladda ba ka soo horjeeda waa la socotaanoo intay shireen bay 3 sano ku dhufsadeen. Annagana maxaa noogu dhufan? Waxay yidhaahdeen dowladduna waa in doorasho dhacdaa, annana 3 sano." Waxyaaba noocaasaa dhacay, aad baa la isugu hor yimid. Waxaan tagnay meesha la yihahdo Kampala. Kampala marka la aadayo, runtii aniga in aadama rabin, sababtoo ah isla mar 2 beri ka horba waxaan ka soo laabtay safar dheer oo ahaa Indiya iyo Turki. Wasaare baa u sheegay Maxamed Cabdullah, waxaan ku yiri, "Walaalow, ma tegi karaan," ku yiri. "Madaxweyne igala hadal." Hameenka subax la baxay, hameen ka horreeyey waad warsan kartaa. Wuu baxay, madaxweyne u tagay. Goor dambe balan lahaayeen, 5 saac iyo 6 saacaad ma aqaan. Anuu iska seexday subaxii, anuu shaqadii jooga harka hesaama wasaaradeyda dhex fadhiya baa waxaa la yiri airportka waxay soo wacay Mursal Saney ahaa protocolka madaxda.
oo madax protocolka Madaxweyne Shariif.
Haa, maxaa dhacayoo kuma hayne oo maxaa dhacay ku yiri wasaarahan la hadlayoo anugu waxa iri ma baxaye, maxaa? Markaasuu wuxuu yidhi, May macallin wala sugaya, waa timaad khad waa hadda inaad timaada." Ra'iisul wacay, xalay wataan isku ogeyn, maxaa dhacay? May walaalow raac buu yiri maaragtay madaxweynaha waa ka wax soo raacsaa. Waxaa in marka saddex wasiir, aniga iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Cabdikariin Xasan Jaamac iyo ra'iisul wasaare, gudoomiyaha baarlamaanka, saddexdaas waxaan la soconay madaxweynaha.
Wasiirka waxbarashada
Wasiirka waxbarashada iyo wasiirka warfaafinta iyo Iyo wasiirka qorsheynta.
wasiirka qorsheynta.
Waxaa marka isaga la socday Sheekh Shariif Xasan, raggan ka xas waxaa ka mid ahaa Mustafa Dhuxulow, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Shakuur, waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Ciro, dad noocaas inta ka xasuusto ayaa iyana dhan kale la socday. Ada waxaan isugu tagnay meesha la yidhaahdo
Kampala.
Kampala. Heshiis baa dhacay, anugu aanan ka warqabin kule wasiir ahaan, laakiin dee u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda wax qarsoodiina ma aha hadda oo dee wax jira waaye. Anugu lamaanaa socon marka heshiiskaas, qayb kamaanaan ahayn. In ra'iisul wasaaruhu baxo, hal sano dowladdu ay qaadato, baarlamaanka iyo Xukuumadda ay wada qaataan.
xukuumadda.
Ani Cabdinuur markaan maqnay arrinta iyada ah aad baan uga xumaanay, aad bay noo dhibtay. Waxaan go'aan ku gaaray inaan iscasillo. Cabdinuur hadda wuu joogaa, waad warsan kartaan, arrinta aad baa uga warsan kartaan. Waa istikhaarisanay, waxaan idhi meesha dowladda lagu tashanayo iyo ra'iisul wasaaraha anigu ma joogayna, we have to actually. Waxaan wacay in la yidhahdo Maxamed Cabdi Kulmiye, injineer Maxamed Cabdi Kulmiye oo degan Sacuudiga, oo markaa ka ahaa qunsuliyadda madax ka ah, qunsuliyadda guud madax ka ah. Baa waxaan ku yiri, "Walaalow, fiiso noo soo dir, aniga saaxiibkii Cumraan aadaynaa, waxaan rabnaa inaan aadno meesha la yidhaahdo
Kacbada inaan tagno."
Kacbada inaan tagno. Kabacdina waxaan go'aan ku gaaray inaan iscasillo. Xashada salaada waa qornayba aniga isago. Markaan qornay waxaan nidhi aan wacno ra'iisul wasaaraha, arrinta u sheegno. Maxamed Abdullaahi oo jooga Xamar baa soo wacnay. Waxaan idhi, "Maxamedow, meeshan dowladda waa lagu tashaday."
Miyaanu idinla socon isagu?
Ra'iisul wasaaruhu nalama socdo.
Wuu ka daba tegi
madaxweynaha nala socda. Soo Xamar buu joogaa. Waxaan maranaya maalinta galabka markaan wacayn, galab bay ahayd, Around 4 o'clock waxaa la fadhiya malan Xasan Macalin, ma hubo, laakiin I think in Xasan Macalin la fadhiya.
Wasiir dowlaha madaxtooyada.
Dowladda madaxtooyada ahaa. Markii isbedelku imaanayay dadkii aad u taageersanaa buu ahaa.
Xasan Macalin.
Xasan Macalin Farmaajo aad u taageersanaa buu ahaa. Wuxuu yidhi maya, ilaa isma casilaysaan walaalayaal. Wuu nagu buuqay, wuu nagu qayliyey ra'iisul wasaaruhu, anaa hadda imaanaya. Ma baan kuri meeshaan waxa ka socdaa ma garanayne. Wuu soo baxay, wuu yimid. Inti baan ka doon Munyonyo resort meel la yidhahdo Kampala ku taalla ayaan joognaa. Marka inti baan ka doonnay, waa soo kaxaynay, waxaan geynay meeshii. Wuxuu yidhi ilaa madaxweynaha ii geeyey intiinaan intaan waa kaxaynay, madaxweynaha u geynay. Aniga Cabdinuur waa iska seexanay oo bulaankii iyo buuqii laba habeen maan seexan ka horreysay, aad baan u daalanay, waa iska seexanay. Marka 9 o'clock, 9 a.m., aniga oo anagu wada qurxanayn labaday, aniga Cabdinuur ayaan la yimid. Waxaa la yidhi waxaa ku rabaa madaxweyne. Waxaan baxay, madaxweynaha u tegey. Waxaa la fadhiya maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Cabdikariin Xasan Jaamac iyo madaxweyne ahaayeen. Waxaa hadlay madaxweynaha, wuxuu yidhi wasiirow, dowladdii waa shaqayn laadahay, baarlamaanka waa dhib badan baa jirta. Alxamdulilah, go'aan baan gaaray. Ra'iisul wasaarihii runtii wuxuu baa tanaasulay. Waxaan rabnaa in uu madaxweynaha iscasilo ra'iisul wasaaruhu, adiguna maadaama reerkii aad tahay, ku-xigeenna aad tahay, meeshii inaad Inaad sii qabato.
sii qabato.
Inuusan weligii ii sheegin Maxamed Farmaajo anaa ka wada hadal, mise war ah in uu isagu ka dhigay condition in anigu noqdo, isagoo saba sheegay. Ilaah bay ga tagtaa in aanu ka warqabin runtii, isna ilama wadaagin, horena iguma sheegin, gadaalna igama sheegin. Laakiin intaasuu yiri ninka la yidhaahdo hadduu sameeyeen dee ugu mahadnaqayaaba. Ninka la yidhaahdo madaxweyne Sheekh Shariif intaa markuu yiri, anu marka waxaan is yiri nin baan barnaamijkooda jirnay, moogtahay, oo In iscasillo oo go'aan wada lahayn inaan laabano,
Inaad iscasishaan.
Oo isla istiqaaraysateen.
cidna wada aadno. Marka waxaan is yiri haddaan meesha ku aqbalo isla markiiba wax kalaa meesha ka soo baxaya. Marka waxaan yiri ninka Cabdullah loo yeero. Horta waxaan weydiiyey Maxamed baan weydiiyey, waxaan yiri, Maxamed ow, warka uu leeyahay madaxweynuhu ma ku raacsan tahay? Haa buu yiri. Weliba su'aalo kalaan weydiiyey oo ku saabsanaa Saalax Farmaajo walaalkiisa iyo banaanka taagnaa iyo dhalinyaro reerka madax ra'iisul wasaaraha oo buuqa midhaan maqlay hawshan. Marka waxaan ka yiri ninka banaanku taagan yahay ma waa hadashay ninka la yihahdo Saalax? Marka wuxuu yiri waa wuu fududay, wuxuu yiri maya, waxaas adiga shaqada ma.
Saddexdiina marka ayaa idin weheliya?
Cabdikariin Xasan Jaamac bes. Cabdinuur baa loo yeeray marka. Bes waxaan ku yiri madaxweyne, intaa ii sheegtay Cabdinuur U sheeg.
U sheeg.
Cabdinuur buu u sheegay intii. Cabdinuur marka weli moogta waxa nagu dhegan maxaa dowladdu Maxaa loo ridayaa?
loo ridaya.
Cabdinuurtiis meeshii ma oran Cabdinuur loo ballan qaaday prime minister saaxiibka ah. Buuq buu dhelay isagiina, wuu buuqay. Wuxuu yiri maxaa saasaa yeeshay, saasaa yeeshay. Madaxweynuhu aad ugu buuqay Sheekh Shariif. Wuu raali geliyey, xamaad baan ku saaray adigu calaa kulli xaal madaxweyne Sheekh Shariif waa uu raali geliyey ninka la yidhaahdo Cabdinuur.
Cabdinuur.
Kabacdina sheekadii la yaabka ahayd baa dhacday oo ah see laisu aaminayaa iyo hala dhaarto.
Intaad meesha joogteen?
Waa meesha taag fadhinaaba. Madaxweyne wuxuu yidhi Cabdikariin Xasan Jaamac kitaabkeen waxay ahayd macnaha haddii Maxamed tago maxaa garanti aan haysanaa madaxweynow in Cabduula noqonayo ra'iisul wasaare? Waan dhaaranay, siin cajaa'ib ahayd oo moogta movie camal ah oo moogta waan wada dhaaranay.
Yaa idin dhaarinayay?
Yaa.